Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimada, ciwaanada gudaha Ingiriiska jira, iyadoo Manchester United iskeenta meesha ay mudneed, maadaama hogaanka ay la qabteen kooxda Liverpool. United dadaalka ay wadeen ugu dambeyntii way ka mira dhaliyeen labada bilood ugu dambeysay. Kulankii ugu dambeeyay Jimcada ciyaaraan waxay 2 gool iyo 1 kaga badiyeen, sidaan ka warqabna, kooxda Aston Villa, ciyaar lagu ciyaaray garoonka Old Trafford. Kulankana Man United guusha waxaa siiyeen Anthony Martial oo dabcan shabaqa gaaray ciyaarta markay 5 daqiiqo dhinay qaybta hore ciyaarta. Kubad uu soo karoosay ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, jooga hoose ku socota ayuu madax ku wareejiyey. Kooxda Villa qaybta labaad ciyaarta kusoo laabteen, kubadu caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Bertrand Traore ayaa 1-1 kaga dhigeen. Laakiin Manchester United waxay heleen goolkulaad Paul Pogba qalad lagu galay oo ku galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz. Inkastoo tababaraha kooxda Aston Villa Dean Smith uu diiday goolkulaadkaas oo uu dhahay dabcan Pogba uu istuuray, haddana garsoorka go'aankii qaateen waxaa ka faa'iideystay Bruno Fernandes oo shabaqa ku shubay. Unitedna guusha ayay qaateen, inkastoo Villa si qurux badan u ciyaareen, qaybihii dambe ay barbareyn kareen kulankan. Sidoo kale Eric Bailly uu kubado ka block gareeyay, sidoo kaleetana David De Gea kaalintiis uu qaatay. Haddana United ugu dambeyntii saddex dhibcood ay qaali heleen. Guusha United ay heleen waxay ka dhigan tahay haatan inay isku dhibca yihiin ayaga Liverpool. Min 16 kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin min 33 dhibcood, laakiin goal difference, farqiga hogaanka, waxaa ku haysa kooxda Liverpool. Laakiin waxaa muuqata United waqtigii loo baahnay inay soo rogaal celiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii laga cabir qaatay difference labadan kooxood u dhexeeya goolasha, wuxuu yahay Liverpool 17 goola banaanka u taalo, United waxaa banaanka u taala 9 goola banaanka u taalo. United waxay bilaabeen toddobaadka 17aad English Premier League, laakiin ayaga waxay ciyaareen kooxdan 16 kulan. Liverpoolna Isniinta kasoo kama ciyaari doonto. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay soo mareen socdaal dheer laga bilaabo 1dii November, markii 1-0 ay kaga badisay kooxda Arsenal ayagoo garoonkooda Old Trafford joogaan. Xilligaas Liverpool waxay ka sareeyeen iraada Manchester United sagaal dhibcood ay ka sareeyeen. Title race ama loolanka hogaanka Liverpool Manchester United umaba ekeen koox qayb ka noqon karto, laakiin 2 bilood kadib waa iskeeneen Manchester United meesha ay mudnaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, weliba kooxdan 10ka kulan ugu dambeysay English Premier League wax guul daraama aysan la kulmin. Sideed kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Ciyaaraha qaar xataa markii la fiiriyo, West Brom 1-0 kaga badiyeen, Wolves 1-0 kaga badiyeen, xilli ay soo booqanayeen garoonka Old Trafford. Laga filayo United inay afar gool, saddex gool ku badin karaan, laakiin it's all about business. Manchester United waxaa u danaa saddexda dhibcood, saddexda dhibcoodna way qaateen. Haatan waxay dabcan ku dhibcan yihiin kooxda Liverpool, oo waxaana xusid mudan, daawadayaasha qiimada, 17da Janaayo bishan inay iska hor imaan doonaan kulan adag oo lagu ciyaari doono garoonka Anfield. Manchester United haatan waxay heleen kalsooni aad iyo aad u sareyso. Dhinaca kale markii la fiiriyo, macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u hambaleeyay ciyaartoydiisa mentality ahaan ama maskaxiyan sida ay kaga dhabeynayaan ama ay u diyaarsan yihiin horyaalka Premier League inay meesha ugu sareysa gaaraan. Macalinkan warbaahinta uu iska dhiciyay markay dhaheen: "Hadda diyaar ma u tahay Manchester United loolanka English Premier League?" Manchester United wuxuu yidhaha macalin Ole Gunnar Solskjaer meeshaas wayba ka sareysaa, oo wuxuu leeyahay hal horyaal ama hal koob kaliya maxaa noogu dabaqaysin awoodeen? Wuxuu leeyahay afar koob aan u tartamaynaa, Manchester United waa koox ay waajib ku tahay koob kasta inay qaadaan. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhaahday ama uu kooxdiisa ka weeciyay pressure kaleeto, wuxuuna yidhaahday horyaal kaliya hanagu xujanine ee dabcan hala ballaariyo, dhahay wax walbaan qaadi karna xilli ciyaareedkan ka dhawaaji, taas oo muujinayso sida psychological ama maskaxiyan ahaan macalinkan ula dagaalamaya warbaahinta oo isaga dhicinayo. Dhinaca kale Aston Villa ammaan gaaray mudan yihiin, daawadayaasha qamad. Inkastoo laga badshaadana, kooxdan si qurux badan u ciyaaraan. Xilli ciyaareedkan wax weyn laga filan karaa Jack Grealish iyo ciyaartoyda kalena sida u ciyaaraan. Waxaa muuqato in dabcan kooxda Aston Villa xilli ciyaareedkan meel fiican ay gaari karto. Villadii xilli ciyaareedkood jah wareersana midaan ma ahan, waa Villa awood badan oo kooxaha qaarna iska dhicin karta. Markii laga cabir qaato Liverpool 7 gool inay kaga badiyeen, Chelsea garoonka barbardhac kula soo galeen, Arsenal intay tageen dabcan garoonka Emirates saddex gool kusoo badiyeen, taas ayaa dabcan noogu filan summary ahaan sida Aston Villa u awood badan yihiin. Xalana waxaaba looga badshay 2-1. Haddaba daawadayaasha badan, ciyaarta maxaa laga bartay? Waxa ugu muhiimsan laga bartay markii aan soo qaadan waxaa qayb ka ah in Manchester United haatan 16 kulan ugu dambeysay Premier League Aston Villa ay la ciyaareen wax guuldaro aysan kala kulmin, 12 kulan ay ka badiyeen, afar kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale kooxda Aston Villa 15 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay booqdeen garoonka Old Trafford, 13 kulan kamid waa looga badshay, kulan barbardhac ay kusoo galeen, kulanna way ku badiyeen. Kulanka badiyeen wuxuu ahaa sanadii 2009, ciyaar uu go'aamiyey Gabriel Agbonlahor. Halkaas mar keliya kooxdan u diiwaan gashan inay ku badiyeen garoonka Old Trafford dawaanahan. Dhinaca kale daawadayaasha badan, Bruno Fernandes waa qasab haddii ninkan gool caawiyo ama gool dhaliyo ciwaanada inuu qaato. Markaana historically waxa Premier League ka jiray ayuu qayb ka noqda. Kama hadleyno xilli ciyaareed, kama hadleyne historically taariikhda EPL ninkan baaldahaba ka gala, sababto eh Bruno Fernandes markii la fiiriyo wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan 30kiisa kulan ugu horeysa Premier League goolasha ugu badan iyo dabcan goolasha la caawiyo ku lug yeeshay. Kaliya waxaa ka saameyn badan Andy Cole, legendigii dabcan Manchester United, Newcastle usoo ciyaaray. Andy Cole seasonkiisii koowaad markuu Premier League kasoo muuqanaya Newcastle.
Uu jooga Andy Cole, 30-kiisa kulan ugu horeysay wuxuu ku lug yeeshay 37 gool, wuxuu dhaliyay 28 gool, sagaal goolna caawinada ka geystay. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes isagana wuxuu sameeyey 30-kiisa kulan ugu horeysay EPL, wuxuu sameeyey 33 gool ku lug yeeshay, waxaana dabcan u suura gashay 19 gool shabaq inuu kuubsaday, 14 goolna caawinaad ka geystay. Marka Bruno iyo Andy Cole farqiga u dhexeeya waa afar gool kaliya contributionka markay noqoto, maadaama 30 kulan ugu horeysay Andy Cole 37 gool ku lug yeeshay, ninkaana 30-kiisa kulan ugu horeysay EPL 33 gool ku lug yeeshay. Ogaada, Bruno qadax uu ka ciyaaray, Andy Cole waa striker, taasaa noogu filan marka ninkan inuu baal dahaba ka gala taariikhda English Premier League. Dhinaca kale, Anthony Martial wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka shanaad ee Man United u ciyaara u suura gasho toddobaadka ilaa isbuuca 7 ka kooban yahay shabaq inuu gaaro. Micnaha week wuxuu ka kooban yahay, wada ognahay, 7 maalmood, habeen uusan shabaqa gaarin malaha. Jimco uu dhalisho xalay ahayd, taariikhda waxaa u diiwaan gashan ninka lagu magacaabo Martial Sabti wuu dhaliyay, Axad wuu dhaliyay, Isniin wuu dhaliyay, Talaado wuu dhalishay, Arbaco wuu dhaliyay, Khamiis wuu dhaliyay. Sidaasuu marka wuxuu ku barbareeyay legendiyada United u suura gashay 7da maalmood isbuuca shabaq inay gaaraan, oo ay ka mid yihiin Ryan Giggs, Andy Cole, David Beckham iyo Wayne Rooney. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Jack Grealish xilli ciyaareedkan caawinaad ka geystay EPL 7 gool, waxaa ka caawinaad badan oo kaliya Harry Kane oo 10 gool caawinaad ka geystay. Waxaa dib lagu laabanaya ciyaaryahan Villa ka tirsan oo 7 gool dhaafa ama 10 gool xitaa caawiya, Ashley Young, oo xilli ciyaareedkii 2010 2011 caawiyay seasonka oo idil 10 gool. Marka Jack Grealish wuu gaari karaa score ku yaala Ashley Young, maadaama haatan uu 7 gool caawiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer Manchester United tan iyo markuu la wareegay December 2018 ilaa iminka kooxdan waxay heleen 27 gool kulaad, kooxdiisana waxay dhaliyeen 21 gool kulaad. Waa kooxda rigoorooyinka ugu badan muddadaas loo dhigo, waa kooxda rigoorooyinka ugu badan ama gool kulaadka ugu badan shabaq kuubsada. Marka Manchester United way soo laabteen, hogaankana waxay ka qabteen kooxdan 2 bil guuldarama aysan la kulmin, waqti ugu fiican ay ku jiraan, ciyaaryahan kasta kaalintiisu qaadana, taasi oo muujinaysa marka how serious sida kooxdan halis badan ugu yihiin naadiga Liverpool haatan hogaanka English Premier League goal difference ku hayaan. Maxaa u xigi doona labadan kooxood markii aan filino? Kooxda Manchester United mashquulkooda sii wadan doonaan, saddex tartan oo kala duwan ay ciyaari doonaan toddobaad gudihiis sida haatan diiwaan gashan. Arbacadan waxay la ciyaarayaan kooxda Man City Carabao Cup semifinalihiis, hal kulan lagu kala baxay garoonka Old Trafford lagu ciyaari doono. Waxaa u xigi doona Sabtiga nagu soo fola 9-ka Janaayo kooxda Watford ay soo dhaweyn doonaan kulan ka tirsan FA Cup-ka. Kadib waxaa u xigi doona 12-ka Janaayo inay kooxda Burnley safar u yihiin kulan ka tirsan Premier League hore ugu baaqday. Sidoo kale tan waxaa u xigi doona markaas 17-da Janaayo inay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool, taas oo muujinaysa marka Manchester United sida mashquulkooda waali u yahay, ciyaaryahan kastana laga raba kaalintiisa inuu qaato. Dhanka Aston Villa markii aan firnay Jimcada dambe ama Jimcada nagu soo foolan iraada, waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool tartanka FA Cup-ka wareegii saddexaad. Sidoo kale tan Premier League actionkiisa waxay kusoo laaban doonaan 13-ka Janaayo, ciyaar ee dabcan habeen Arbaca la ciyaari doonaan kooxda Spurs. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanaha jaraa'idada ay soo daabacayaan, ayadoo ciwaanada uu qaadanaya ninka lagu magacaabo Jack Grealish, maadaama macalinka Manchester United Ole Gunnar Solskjaer maamulka kooxdan u sheegay inuusan dhaafin kabtanka Villa kadib markii xale uu la yaabo bandhiga uu sameeyey sida guud dabcan qaab ciyaareedka wanaagsan xilli ciyaareedkan uu ku jiro. Sidaa darteed Ole Gunnar Solskjaer maamulka United wuxuu ku cadaadin inay baxshaan lacagaha Villa ay ku doonaan ciyaaraankan oo gaaray 100 milyan oo pound. Laakiin shabakada caanka Daily Mail waxay leedahay haddii labada kooxood ay wada hadlaan, waxaa macquul ah lacagtaas ka hoose United inay ku heli karaan. Balse United, ogaada, xagaagii dhawaay Jack qaadan kareen, waxayna ku qaadan kareen markaas 65 milyan oo pound ayaga isdhaafsiiyeen. Hadduu Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay ninkan waa u baahanahay horyaal, haddii arabtiin idin qaado Jack Grealish Janaayo gacanta liisoo geliyo. Haddii aysan suurto gelin, sida hadday u badan tahay Villa maba yeeli doontee, waxay u badan tahay xagaaga nagu soo falo United inay rabaan Ingiriiskan gacanta inay kusoo dhigaan. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka daawadayaasha markii aan fadhino kooxda kubadda cagta Arsenal, ciyaaraanka ee daafaca kaga ciyaara ninka lagu magacaabo Rob Holding oo 25 jira, Gunners haatan waxay siinaysaa 5 sano contract kadib markii bandhig heer sare ciyaaraankan uu la imaaday, wuxuuna ka badbaaday liiska ciyaartooyda kooxda ay ka takhalusayso, ayadoo naadiga haatan ay dirayso Sokratis Papadopoulos, daafaca Greega oo ku biiraya kooxda lagu magacaabo Fenerbahce. Ninka lagu magacaabo Sead Kolasinac waa la diray, wuxuu ku biiray Schalke 04. Labadan ciyaartooy wadar ahaan waxay ka qaadanayaan kooxda Arsenal ku dhawaad 100,000 oo pound ay ka qaadanayaan isbuuc, ku dhawaad iraada 200,000 oo pound ayaa isbuucii Arsenal ka qaadanaya, haddana waxba ma aysan u qabanin. Sidoo kale Shkodran Mustafi asagana wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda la dirayo. Arteta wuxuu rabaa marka dhammaan ciyaartooyda uusan u baahnayn inuu ka takhaluso. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, sheekooyin kale jir waxaa qaybka kooxda Manchester United weli waxay aaminsantahay Jadon Sancho, 20 jire, inay heli karaan xagaaga nagu soo falay, sidoo kalena ay ku heli karaan qiimo ka yar 100 milyan oo pound, maadaama haatan bandhigiisii ama saameyntiisii hoos u dhacday iyo daruufta dhaqaale xumay jirta awgeed. Borussia Dortmund meeshii shalay ay joogtay ma joogi karto dalabaad ahaan, sida shabakada 90 Minute ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka Paris Saint-Germain hogaamiye Mauricio Pochettino wuxuu ka dalbaday kooxdiisa maamulka Paris Saint-Germain inay usoo gacan geliyaan goolayaha lagu magacaabo Hugo Lloris oo Spurs goosha koowaad u qabto iyo.
Dele Alli Spurs ka tirsan iyo sidoo kale Christian Eriksen hore Spurs ugu ciyaari jiray oo haatan u ciyaara kooxda Inter Milan, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Xherdan Shaqiri kooxda ay fasaxdo, inkastoo marka hore Klopp uu ahaa go'aankiisa in ciyaaryahankan la fasaxo, aan iraadin ciyaaryahankan kooxda uu joogo. Haddana waxaa leeyahay Liverpool waxay ka arrinsanaysaa ama ay ugu badantay inay fasixi doonaan bisha Janaayo Xherdan Shaqiri, sida haatan Daily Mail ay daabacaysa. Balse Liverpool Echo waxay leeyihiin Klopp xaaladdu ku jira way ku adagtahay Shaqiri inuu fasaxo. Waxaan sugi doonaa marka go'aanka kama dambaysta Liverpool qaadan doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan firino ama haatan ii muuqdo, macalinka kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu dabcan aaminsan yahay bisha Janaayo ciyaartoy inaan la keeni doonin. Wuxuu leeyahay gudoomiyaha lagu magacaabo Daniel Levy, mas'uulka ugu sare Spurs, kama filayo inuu saxiix sameeyo, sababta wuxuu leeyahay kooxda dhaqaale xumada haysata iyo daruufaha jirtaan dareemaya. Laakiin wuxuu leeyahay Jose Mourinho u baahanay saxiixyo si aan dabcan loolanka Premier League qayb kaga ahaano, si shabakada caanka Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu sheegay bisha Janaayo kooxdiisu muhiim inay u tahay, laakiin muhiim waxay inoogu tahu leeyahay kaliya waxaan diri doonaa ciyaartoyda kooxda aan looga baahnayn, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan amaah ku diri doonaa dhalinyarada kooxda joogto. Laakiin lagama filayo Lampard inuu ciyaartoy keeno, sida macalinkan uu qirtay. Goal.com ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan firino, kooxda Liverpool ayaa dabcan laga soo xigtay inay naadiga Schalke 04 la xiriireen, waxayna weydiisteen daafaca Turkishka lagu magacaabo Ozan Kabak in laga iibiyo. Daafacan waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo pound, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan firino ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Weli waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idada Isbaanishka intoodaba inaysan soo bixinin oo fasaxa sanadka cusub ay ku maqan yihiin, laakiin shabakada caanka ee Marca ayaa qodobo xiiso badan soo qaadatay maadaama jaraa'idkooda uu soo baxay, waxayna ka hadleen David Alaba oo Real Madrid gacanta ku dhigtay, maadaama ciyaaryahankan uu doortay Real Madrid inkastoo uu haysto chance uu ku biiri karo toddoba kooxood. David Alaba FC Bayern Munich qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bishan Janaayo kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa. Markaana Marca waxay leedahay Alaba wuxuu doortay Real Madrid oo 4 sano contract siinayso. Sidoo kaleetana maalinta Isniinta ayaa si rasmi Real Madrid ugu dhawaaqi doontaa in ciyaaryahankan gacanta ay kusoo dhigeen. Halkaas markii ay sheekada maraysa, sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihin mustaqbalka Sergio Ramos isigana lama hubo, calaamad su'aal xoogan saaran, sababta Real Madrid haddii haatan priority koowaad ama ahmiyadda koowaad ee siiyaan sidii ay David Alaba contract cusub kaga saxiixi lahayn, ayadoo Ramos qandaraaskiisa 6 bilood ka harsantahay. Tani waxay muujinaya ka dhawaajeen shaki weyn oo ku aadan sida Ramos uu kooxda kusii joogi lahaa. Marka Real Madrid way tashteen. Waxaa muuqata marka awalba balaanka u degsanaa waxay Ramos haddii uu baxay in la keeno daafac dhexe. Daafac dhexe doorteen waa David Alaba. Saa darteed Marca waxay leeyihin la yaab ayaa noqon doonta haddii ay dhacdo Alaba oo kooxda imaanaya in Ramos uu sii joogo. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay soo bandhigeen 11 ciyaartooy oo si bilaash lagu heli kara, daawadayaasha qiimaha badan. Ciyaartooydaas dabcan waxaa hogaaminaya markii aan firino Messi oo dabcan Argentines ah iyo xidigo kale fara badan, waxayna ka sameeyeen 11 ciyaartooy, qiimo ahaan waxay ku fadhiyaan 462 milyan oo euro. Waxaa hogaan ku haya dhanka goolayaasha Gianluca Donnarumma AC Milan ka tirsan, 60 milyan oo euro lagu qiimeeyaa. Si bilaash ayaa ninkan lagu heli karaa. Bishan Janaayo waxay u badan tahay Chelsea heshiis hordhac inuu la gaari doono 21 jirkan. Daafacyada waxay soo qaateen ciyaartooyda bilaashka lagu heli karo David Alaba oo haatan Real Madrid doorto, 65 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen Sergio Ramos oo Real Madrid ka tagayo, asigana 14 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeya market values, maadaama ninkan 34 sano uu sii dhaafay. Sidoo kale daafacyada waxaa qaybka sida bilaashka lagu heli karo koox laga sameeyay Eric Garcia, 20 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Ninkan 19 jirka wuxuu heshiis hordhac la gaaray Barcelona, 5 sano contract u seexay. Bishan Janaayo Barcelona iibsanay ama xagaaga nagu soo foolay bilaash ku qaadan doontaa. Waxaa kaloo bilaash lagu heli karaa Juan Bernat oo 16 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Paris Saint-Germain ninkan fasaxayso, labadii sano ugu dambeysay la joogay, qandaraaskiisana waa gabagabo. Qadka dhex ciyaartooyda soo qaateen waxaa qaybka Memphis Depay oo 45 milyan oo euro lagu qiimeeyo, laakiin haatan bilaash ahaan wuxuu ku aadaa kooxda Barcelona isagoo heshiis hordhac la gaaray, inkastoo Lyon laga yaabo bishan Janaayo intuu suuqa furan yahay si bilaash inay qiimo jaban inay ka siiyaan kooxda Barcelona. Gini Wijnaldum ku jira Liverpool u ciyaaro, 30 jirkan Hollandiiska waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Asigana waxay u badantay inuu ku biiri doono kooxda Barcelona haddii aysan Liverpool contract cusub ka siixin. Waxaa kaloo ku jira ciyaartooydan Hakan Calhanoglu, Turkishkan tayada wanaagsan, waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro. AC Milan contract cusub oo ka diiday, waxaana qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Manchester United, Inter Milan iyo Juventus. Dhinaca kale waxaa soo gala liiska ninka lagu magacaabo Angel Di Maria, 32 jirkan Argentineska waxaa lagu qiimeeyaa 32 milyan oo euro. Qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain waa gabagabo. Kooxdii uu doono ayuu Di Maria bishan Janaayo heshiis hordhac la gaari karaa, xagaaga nagu soo folle si bilaash ku aadi karaa. Lionel Messi asagana lagu qiimeeyaa 100 milyan oo euro. Barcelona si bilaash kaga tagaa. Bishan Janaayna waxaa la sheegay inuu dooran doono kooxda uu ku biiri doono xagaaga nagu soo folle. Manchester City, Inter Miami, Paris Saint-Germain, kooxa badanne Messi qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galay Sergio Kun Aguero. Argentineskan way araga waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro, 10 sano ka badan oo City joogay, laakiin Man City Aguero waxaa ugu dambeyntii way kala tegi doonaan. Ciyaaraankan waxay u badan tahay dhankaas inuu ku laaban doono Argentina, maadaama dhowaan uu sheegay inuusan Yurub sii joogi doonin. Man City hadduu ka taga naadi kale Yurub u ciyaari doonin oo keliya dhankaasi Argentina uu iska aadi doono. Haddii Aan sii fiirin sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, in macalin kooxda Real Madrid Zinedine Zidane uu sheegay Luka Modric iyo Lucas Vazquez kooxdiisa muhiim u yihiin. Sidoo kale tan wuxuu xaqiijiyay Modric contract cusub inuu saxiixayo, Vazquezna dabcan contract cusub la siin doono. Laakiin Zidane wuxuu ka gaabsaday mustaqbalka Ramos oo wuxuu yidhaha Ramos kooxda inuu sii joogo waa rabaa, balse maamulkii asay ka dhexeysa uu ka dhawaajiyay go'aanka uu qaadan doono. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah Mbappe kooxda Real Madrid waxaa ka xigta hal sano kadib. Hadduu sanadkan dhamaado, sanadka dambe Janaayo 2022 heshiis hordhac ay la gaari karaan Janaayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay June 2022 si bilaash ku qaadan karaan. Marka Paris Saint-Germain dhibaato xoog leh hortaalo, waxaa qasab ku ah xagaagan inay Mbappe iibiyaan, suuqa soo dhigaan. Haddii ay xagaagan iibin waayeen, waxaa la leeyahay sanadka dambe oo sanadka cusub noqon doona 2022 ninkan kooxdii uu doono ayuu si bilaash heshiis hordhac ula gaari karaa. Akhbaaraadka Real Madrid waxaa qayb ka Sergio Ramos. Waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimo badan, dhibaato dhanka caloosha inay hayso ama calool xanuun ahay. Ninkan waxaa la xaqiijiyay kulanka Celta Vigo caawa Real Madrid wajahayaan qayb inuusan ka noqon doono, waxayna u badan tahay ninka lagu magacaabo Nacho inuu booskiisa geli doono, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka macalin kooxda Barcelona Ronald Koeman. Wuxuu sheegay bishan Janaayo inay muhiim u tahay kooxdiisa in lagu soo kordhiyo daafac dhexe, maadaama uu sheegay Gerard Piqué dhaawiciisa iyo daafacyada kooxda hadda haysta inaysan iskabi karin. Wuxuu maamulka culays ku saaraa marka in Eric Garcia la keeno, inkastoo Barcelona aysan usoo jeedin arrimaha suuqa oo ay ka fikirayaan doorashada kooxda iyo dabcan mas'uulka imaan doona. Marka Ronald Koeman waqti aan wanaagsaneyn kusoo aaday. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah naadiga Real Madrid dhammaan ciyaartooyda ku sugan waxay aqbaleen 10% mushaaraad kooxda inay kaga tagaan. Saa darteed waxaa la sheegay madaxweyne Florentino Perez uu u mahad celiyay ciyaartooyda kooxda haddii ay qaateen go'aan ku aadan 10% mushaaraadka inay kaga tagaan, inkastoo marka hore xagaagii saameynta coronavirus markay jirtay 30% ciyaartooyda mushaarka ay dhimeen. Hadda waxaa muuqata 20% loo dhaafay oo 10% ayay dabcan kooxda kaga tageen. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Talyaaniga sidii u maqan yihiin nataalaha iyo feestada isaga maqan yihiin, waxaa rajaynayna marka Isniinta maalin shaqa inay jaraa'idada soo laabtaan, laakiin ogaada Axadda horyaalka waa la ciyaari doonaa. Haddii aan fiirno marka qodobada ugu muhiimsan, waxaa qaybka kooxda Juventus waxay doonaysaa ciyaaryahanka Talyaaniga dhererka badan ee awoodda badan Graziano Pelle inay kasoo celiyaan dhankaas iyo Chinese Super League oo ay dabcan soo qaataan bisha Janaayo. Pelle wuxuu diyaar u dib ugu soo laabtay qaaradda Yurub. Waxaan ognahay Chinese sharciga laga keeno ku aadan ciyaartooyda ajaanibta ah in 50% mushaaraadkooda la dhimo. Sidoo kale tana ciyaaryahan gudaha China ka ciyaaro wiigi dabcan inuusan qaadan karin 100,000 oo euro ka badan. Taasi marka waxay keenaysaa ciyaartooy badan oo ajaanib ah inay gudaha China kasoo firxadaan. Juventusna ka faa'iideysan rabtaa oo Graziano Pelle ayaa la sheegay markaan inay qiimo jaban kusoo qaadan rabaan. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu kasoo tago kooxda lagu magacaabo Shandong Luneng oo dhawaanaha lacag adag ugu shaqeynaya. Sidoo kale akhbaaraad kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan fiirino kooxda Inter Milan, kadib markii ay fasaxeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Radja Nainggolan, haatan waxay fasaxayaan Christian Eriksen. Kadib waxaa la sheegay kooxdan suuqay geli doonaan oo waxay rabaan inay soo qaataan Leandro Paredes oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo u ciyaara kooxda Udinese. Conte wuxuu rabaa marka waxaan isku kakaabo kooxda, lacag fiican ma bixin karto, dhaqaale xumaa jirto, laakiin waxaa loo sheegay ciyaartooyda wax isku basaray, kuwa dir kuwa keen waa loo ogoliyay, si La Gazzetta dello Sport website-ka lagu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Milan waxay sheegeen inaysan wax walaaca ka qabin mustaqbalka goolayahooda Gianluca Donnarumma, xilli warbaahinta Ingiriiska Jimcada ay daabaceen ninka inuu ku biirayo kooxda Chelsea. Laakiin agaasime Maldini wuxuu leeyahay waxaan tixgelinaynaa go'aanka Donnarumma, oo wuxuu leeyahay weli waa ciyaaryahan Milan ka tirsan ilaa laga gaaray 30-ka June oo dabcan bartamaha sanadkan. Intaasna wuxuu leeyahay negotiationkan sii wadi doona wadahadalada, oo Maldini wuxuu qabaa kalsooni ku aadan in Donnarumma ugu dambeyntii contract cusub uu saxiixi doono, inkastoo goolayahan sanadkii Milan uu ka dalbanayo 10 milyan oo euro, halka Milan ugu dambeyntii u bandhigeen 8 milyan oo euro. Haddana wuxuu ku shaqeeyaa, daawadayaasha qiimaha badan, mushaar gaaraya sanadka inuu qaato 6 milyan oo euro. Isla sidoo kale Milan waxay sheegeen inay dul qaadan doonaan mustaqbalka Hakan. Hakanna waxay sheegeen wax cadaadis ma saarno, waxay dhahan Hakan Çalhanoğlu ha guto waajibaadka shaqa ee Milan ka saaran. Kadib waxay leeyihiin go'aanka waa wada gaari doonaa haddii kooxda uu joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Marka Milan culays badanaa saaran oo ku aadan two key players, laba ciyaartooy muhiim ah oo kooxda si fiican u caawinayaan, inay gacantooda ka baxsan rabaan, kuwaas oo dabcan ka mid ah ciyaartooyda lafdhabar kooxda ee waa Hakan iyo Donnarumma. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan fiirino kooxda Milan waxay horumar ballaaran ka sameynayaan gacanta inay kusoo dhigaan daafac lagu magacaabo Mohamed Simakan oo u ciyaara kooxda Strasbourg, waxayna ku garaaci rabaan kooxda Chelsea, maadaama Simakan uu doortay Milan asigoo aaminsan boos joogta inuu ka heli karo markii la barbar dhigo naadiga Chelsea. Waxaana ciyaaryahankan lagu heli karaa 15 milyan oo euro, sida haatan Corriere dello Sport website-kooda lagu soo daabacay. Dhinaca kale akhbaaraadka la yaabka leh ee gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka kooxda Olympique Marseille ayaa la sheegay inay ku Guuleysan rabaan saxiixa Arkadiusz Milik oo laga filayo kooxo badan oo caana Yurub inuu ku biiri karo. Marsilio doorta ninkan oo waxaa la sheegay Marsilio qiimo jaban ay ku qaadanay, waxayna ka dhigan tahay marka Arkadiusz Milik qandaraaskiis gabagabo ku dhow kooxda kubadda cagta Napoli. Haddana wuxuu doortay naadiga lagu magacaabo Olympique Marseille. Waa ciwaanada la yaab kale ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa, balse waxaan ilooba markaana dabcan idin dulmari doonaa kulamada maanta laga ciyaaray English Premier League iyo sidoo kaleeto Spanish La Liga iyo Bundesliga Jarmalka. Kadib ayaan barnaamijkan soo gabagabaysan doonaa. Premier League kulamada maanta laga ciyaaray waxaa qaybka markii aan firina, daawadayaasha qiimo badan, inay jiraan ciyaaro xiiso badan. Kulanka ugu horey Spurs bilaabaysa, waxay la ciyaari doontaa Leeds United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Crystal Palace waxay qaabilayaan Sheffield United, kulan soo geli doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Brighton waxay la ciyaarayaan Wolves, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka West Brom ay la ciyaarayaan Arsenal, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino La Liga Spain kulamada jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah in dabcan ciyaaro xiiso badan oo Andalusian derby ah, kulan adag dhex mari doono Real Betis iyo Sevilla, labadan kooxood hal magaalo ka wada dhisan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 6:15 xilliga Geeska Afrika, waqtiga maqrinimadu soo geli doonaa. Sidoo kale tan Real Madrid waxay safar u tahay, Real Madrid waxay soo dhaweyn doontaa iraade Celta Vigo, kulan soo geli doona caawa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Villarreal ay qaabilaan Levante, kulanka maanta ugu horreeya 4ta galabnimo soo geli doono. Sidoo kale Getafe waxay la ciyaaraan Real Valladolid, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga waa soo laabteen 2 toddobaad markii ay nasteen kadib. Markii aan firino horyaalkan kulamada maanta la ciyaari doono, waxaa ugu soo horeeyaan, daawadayaasha qiimo badan, FC Köln oo qaabilaysa Augsburg, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5tii barganimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaan doonaa kooxaha ay kamid yihiin Arminia Bielefeld oo qaabilaysa Borussia Mönchengladbach, Bayer Leverkusen oo safar u ah kooxda Eintracht Frankfurt, TSG Hoffenheim oo qaabilaysa Freiburg iyo halka Werder Bremen ay soo dhaweyn doonaan Union Berlin. 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa iska hor imaan doona Hertha Berlin oo la ciyaaraysa kooxda Schalke 04 oo xaalka ku xun yahay. Kulanka ugu dambeyn caawa wuxuu dhex mari doonaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika VfB Stuttgart iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo RB Leipzig. Daawadayaasha qiimo badan, intaasaan barnaamijkani kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.